Maanta oo kale 10. Waxyaabo xiise leh oo dhacay May 11-ka. Laga soo bilaabo bilowgii Saliibiga Saddexaad ilaa Hindiya oo gaadhay guulo nukliyeer ah May 11-ka. Ka May waxay ku astaysan tahay maalin hodan ku ah dhacdooyin taariikhi ah iyo marxalado taariikhi ah. 1. Constantinople waxay noqotaa caasimadda boqortooyada Roomaanka Bari. May 11-ka. 330, magaalada Constantinople waxaa loo gooy oo noqotay caasimadda boqortooyada Roomaanka Bari. Tallaabadan istiraatiijiyadeed ee uu qaaday Emperor Constantine the Great ma ahan oo keliya in xarun koronto laga wareejiyo Rome, laakiin sidoo kale wuxuu dhigay aasaaska waxaa noqon lahaa mid ka mid ah boqortooyada Roomaanka. Boqortooyooyinkii ugu cimriga badnaa taariikhda, kuwaas oo saamayn ku lahaa siyaasadda, dhaqanka iyo diinta qarniyo. 2. Buugga adduunka ugu dada weyn oo la daabacay. Buugga daabacan ee ugu dada weyn adduunka, The Diamond Sutra, ayaa la daabacay May 11-ka. 868. Sida buuggii ugu horreeyey ee daabacan, wuxuu astaan u yahay imaanshaha xilli aqoonta lagu faafin karo si ka badan sidii hore. Qoraalkan, oo ah qorniinka muhiimka ah ee Buddhismka Mahayana, waxa uu koobayaa waxbarista kaamilnimada xigmadda ee loo yaqaan Prajnaparamita. Mawduuca ku jira waxa uu caqabad ku yahay fikradda qof go'an oo kor u qaadaya fikradda faaruqinta, taas oo udub dhexaad u ah falsafada Buddhist. Daabacaadda Diamond Sutras waxay ahayd tillaabo qaali ah oo fidinta waxbarashadan, taasoo u oggolaanaysa inay gaaraan dhegaystayaal ballaaran oo Aasiya oo dhan ah. 3. Matilda ee Flanders ayaa loo caleemo saaray boqoradda Ingiriiska. Matilda of Flanders Coronation ee May 11-ka. 1068 waxay ahayd xaflad muhiimad weyn leh, iyada oo aan ahayn iyada oo keliya, laakiin fikradda boqornimada ee England dhexe. Sida xaaska William the Conqueror, iyada taajkii Westminster Abbey waxay ahayd dhacdo muhiim ah, iyada oo ka dhigaysa qof siyaasadeed oo awood leh iyo calaamad muujinaysa guusha Norman. Munaasabadan ayaa waxaa lagu xusay sharaf iyo maamuus, iyadoo Matilda ay noqotay boqoraddii ugu horraysay ee lagu caleemo saaro dhismaha cusub ee Westminster Abbey, goobtaas oo la mid noqon doonta munaasabadaha boqortooyada. Caleemasaarkeeda waxaa ka mid ahaa weedho gaar ah oo xoojiyey xaqeeda rabbaaniga ah, qaybteeda awoodda boqortooyada iyo doorkeeda ku barakaynta dadkeeda, awooddeeda iyo wanaaggeeda. Tani keliya ma ahayn door xafladeed. Matilda waxa uu ahaa shuraako dhanka maamulka ah, isaga oo inta badan u dhaqmi jiray sidii boqortooyo oo qayb muhiim ah ka qaatay maamulka boqortooyada. 4. Saliibiga Saddexaad ayaa bilaabmaya. Boqorkii Rooma ee quduuska ahaa Frederick I Barbarossa waxa uu bilaabay dagaalkii saliibiga 11-ka. Kii Maajo 1189. Go'aankiisii ahaa in uu hogaamiyo ciidan aad u badan oo Yurub oo dhan ah, kuna soo wajahan dhulka barakaysan, waxaa sabab u ahaa dhicistii Jerusalem ee Saladiin sannadkii 1187 kii, taas oo fajac iyo gilgishay boqortooyooyinkii Kiristaanka. Ka qaybgalka Barbarossa ee Saliibiyiinta ma ahayn keliya sababtoo ah maqaamkiisa boqortooyadiisa, laakiin sidoo kale waxaa sabab u ah baaxadda xoogga uu amray, taas oo ahayd mid ka mid ah ciidamadii ugu weynaa ee Yurub ee abid la soo ururiyo intii lagu jiray qarniyadii dhexe. Socdaalkiisa oo ay ka buuxaan caqabado iyo go'aan qaadasho, wuxuu ujeedkiisu ahaa inuu dib u qabsado magaalada barakaysan oo uu soo celiyo maamulka Masiixiga ee goobaha xurmadda leh. 5. Knights of Templar waa lagu gubay meesha. Gubashada 44 Knights Templar bishii Maajo 11-ka. 1310 waxay ahayd dhacdo naxdin leh oo calaamad u ah isbeddelka taariikhda mid ka mid ah amarada militari ee ugu saamaynta badan adduunka dhexe. Templars, oo caan ku ahaa awooddooda ciidan iyo awooddooda dhaqaale, waxay sameeyeen shabakad hanti iyo saamayn taasoo ku fiday Masiixiyadda. Burburkoodu wuxuu ku bilaabmay eedeymo bidcinnimo ah, eedayn uu Boqor Philip IV ee Faransiiska uu isticmaalay inuu hantidooda la wareego, awooddoodana wiiqo. Tijaabooyinku waxa ay ahaayeen kuwo jirdil iyo qirasho qasab ah lagu sameeyey, taasoo keentay in muuqaalkii foosha xumaa ee Templars lagu gubo meel fagaare ah. Falkan gacan ka hadalka ah ma ahayn oo keliya weerar lagu qaaday shakhsiyaad, balse si badheedh ah Ayaa loo burburiyey hay-ad u taagnayd tiirkii Saliibiyiinta iyo dhaqaalaha Masiixiyiinta. Knights of Templar ayaa lagu gubay oo lagu dilay muuqal aad u xun maanta oo kale 1310. 6. Isbitaalkii hal aad oo laga aasaasay Maraykanka. Aasaaska Isbitaalka Pennsylvania ee Maajo 11-ka 1751 ee ay sameeyeen Dr Thomas Bond iyo Benjamin Franklin waxay calaamad u ahayd wakhti muhiim u ah daryeelka caafimaadka Maraykanka. Sida isbitaalkii ugu horreeyey ee Maraykanka, wuxuu noqday xarun muhiim u ah daryeelka caafimaadka oo bixisa daaweynta saboolka buka ee Philadelphia. Isbitaalku wuxuu sidoo kale ahaa hormuudka waxbarashada caafimaadka, dejinta heerarka daryeelka bukaanka iyo farsamooyinka daaweynta ee saameynaya mustaqbalka ku dhaqanka caafimaadka. Maanta, isbitaalka Pennsylvania wuxuu sii wadaa inuu u adeego sidii machad weyn oo waxbarid iyo cilmi baaris caafimaad, isagoo ilaalinaya dhaqankiisa wanaagsan ee muddada dheer. HMS Beagle ayaa bilaabay. 7. Markabka HMS Beagle, oo ah markabkii hadhow qaadi lahaa Charles Darwin safarkiisii dhulka ahaa, ayaa la diray Maajo 11-ka 1820. Safarkan laga bilaabo 1831 ilaa 1836 wuxuu u oggolaaday Darwin inuu ururiyo muunadaha iyo indha indhaynta, kuwaas oo aasaas u noqon lahaa aragtidiisa kobcinta ee xulashada dabiiciga ah. Socdaalka Beagle wuxuu ku soo wareegay adduunka oo dhan, isaga oo sawiraya xeebo aan la cayimin iyo bixinta madal cilmi baaris ah oo aan horay loo arag xilligaas. Muhiimaddeedu waxay ka badan tahay guulaheeda badda. Beagle waxaa loo dabaaldegaa ka qayb qaadashada fahamka kala duwanaanshaha noolaha iyo isku xidhka nolosha dunida. 8. Horyaalka chess-ka adduunka ayaa waxaa ka adkaaday IBM Computer chess-ka. Maajo 11-ka 1997, IBM's chess kombuutarka Deep Blue wuxuu ka adkaaday Garry Kasparov oo haysta chess-ka adduunka. Ciyaartan taariikhiga ah oo ku dhammaatay 3-2 oo ay guushu ku raacday Deep Blue ayaa muujisay in kombuyuutarku aanu keliya u tartami karin, balse uu sidoo kale ka adkaan karo horyaalnimada adduunka oo hoos yimaada xaaladaha tartanka caadiga ah. Ciyaartan ayaa ahayd gebagebo sannado badan oo cilmi baaris iyo horumarin ah oo ay ah, waxayna calaamad u ahayd wakhti muhiim ah markii awoodda garaadka aadanaha ee saaxadda shataranjiga uu ka sarre maray mashiin. Guusha Deep Blue waxaa loo arkayay inay tahay horusocod mustaqbalka ah oo ay qaban doonto howlo adag oo isa soo taraya, iskudayga iyo xitaa ka sarraysiinta awoodaha garashada aadanaha. 9. Horumarka nukleerka ee Hindiya. May 11-ka 1998, Hindiya waxay samaysay tijaabo nukleer ah oo dhulka hoostiisa ah oo loo yaqaanay Pokhran I. Tijaabooyinkan oo ay ku jiraan qarxinta shanta aaladood ee nukliyeerka ayaa Hindiya ka dhigay dowlad buuxda oo nukliyeer ah. Dhacdadan oo loogu magacdaray Operation Shakti waxay ahayd caddayn geesinimo leh oo ku saabsan madax bannaanida istaraatiijiyadeed ee Hindiya iyo awooddeeda cilmiyeed. Waxay sidoo kale keentay in dib loo qiimeeyo mowqifka Hindiya ee marxaladda caalamiga ah, taasoo keentay cunaqabatayn, laakiin sidoo kale waxay u gogol xaaraysaa in Hindiya ay ku lug yeelato diblomaasiyadda nukliyeerka. 10. SpaceX waxay gaartaa xiddigaha. Gantaalkii ugu horreeyey ee SpaceX ee Falcon 9 ayaa la riday May 11 2010. Diritaankani waxa uu ahaa tallaabo muhiim ah oo ku aadan hammigii SpaceX ee ahaa in ay wax ka beddesho tiknoolajiyada hawada sare, iyada oo hadafka ugu dambeeya ee awood u siinaya nolosha aadanaha meerayaasha kale. Guusha Falcon 9 waxay muujisay karti xirfadeedka duulimaadyada ganacsiga, waxayna dejisay marxaladaha mustaqbilka oo uu ku jiro gantaalkii ganacsi ee ugu horreeyey ee bini'aadamku ku dul wareego. Waxay iftiimisay suurtagalnimada kharashyada dhimista iyo kordhinta gelitaanka booska, taasoo ka dhigaysa riyada gumaysiga Mars mid la taaban karo.